Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan waxaynu diiradda ku saaraynaa: waa maxay faa'iidada ay leedahay barashada farsamada gacantu? Goobaha ku yaala Somaliland ma yihiin kuwo kaafinaya baahida dhanka farsamada ee daayarta dalka?
Farsamada iyo xirfaduhu waxay muhiim u yihiin in dhaqaalaha dalku ay sare u kacaan, in qoysaska iyo dhallinyarada ay helaan shaqooyin, waayo qofku haddii aanu xirfad baran shaqo ma heli karo, ama shaqaduu qabanaya waxay noqonaysaa shaqo aan wax badan laga faa'iidin.
Kaasi waa Cabdifataax Rashiid Maxamed oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda FCA. Barnaamijka waxbarashada ee toddobaadkan, dhegeystayaal, waxaynu ku soo qaadan doonaa faa'iidada ay leedahay barashada xirfadda farsamada gacantu. Waxaana barnaamijkani igala qaybgelaya Cabdifataax Rashiid Maxamed, khabiir dhinaca ah farsamada gacanta. Ugu horreyn, Cabdifataax waxa uu ka warramaya faa'iidada ay leedahay barashada xirfadda farsamada gacantu.
Farsamada iyo xirfaduhu waxay muhiim u yihiin in dhaqaalaha dalku ay sare u kacaan, in qoysaska iyo dhallinyarada ay helaan shaqooyin, waayo qofku haddii aanu xirfad baran shaqo ma heli karo, ama shaqaduu qabanaya waxay noqonaysaa shaqo aan wax badan laga faa'iidin. Markaa saas daraaddeed adduunkuna wuxuu ku horumaraa xirfadlayaasha. Markaa si dad xirfadlayaalo loo helo waa in xirfado kala duwan la bartaa, taasaanay muhiim u tahay. Waanad aragtaa iminka dalkeenna haddaad u fiirsato, dad aad u badan oo ajaanib ah oo kala duwan ayaa imanaya oo ka shaqeeya, oo qayb kastoo aad aragto aad ugu tegaysaa. Markaa taasina waxay muujinaysaa dad xirfad leh haddii uu qofku xirfad barto inuu meeshu doono u shaqo tegi karo, dalkiisa iyo dalalka kaleba. Marka taasay muhiim u tahay in xirfadaha la barto.
Qofka barta xirfadda farsamada gacanta isbeddel nooceeya ayay noloshiisa ku keenaysaa, gaar ahaana dhinaca horumarka?
Waxay ku keenaysaa qofkii inuu noqdo qof wax ku ool ah oo bulshada wax kusoo kordhinaya, halkuu isagu noqon lahaa dhibaato. Waxay mashquulinaysaa oo ay u samaynaysaa shaqo. Marka wuxuu ka maarmayaa inuu ku fekero inuu tahriibo, wuxuu ka maarmayaa inuu dhibaatooyin kale soo gaadhsiiyo bulshadii oo uu ka qayb qaato colaadaha, inuu cid waxyeelo, inuu burcad noqdo. Marka waxay u samaynaysaa qofkii hanbay siinaysaa. Waxyaabaha kale ee ay ku wanaagsantay waxaa ka mid ah qofkii wakhti yar ayuu xirfaddii baranayaa. Marka dadku ma wada geli karayaan jaamacad, ma wada heli karayaan dhaqaalaha jaamacad ku galaan. Marka xirfadihii weliba kuwa gaagaaban ee sanadka 6da bilood markiiba qofkii shaqo helaya. Marka waxay faa'iido u tahay qofkii, qoyskii iyo qarankiiba.
Goobaha lagu barto xirfadda farsamada gacantu ma yihiin kuwa u diyaarsan inay kaafiyaan dhammaanba daayarta Somaliland?
Dal soo kabanayaynu nahay. Haddaad u fiirsato xirfadaha iyo meelahan lagu bartaa waxay u baahan yihiin dhaqaale aada u badan. Dowladdu badanka waxay culays ka saartaa waxbarashada asaasiga ah, waayo dhaqaalaheenna iyo haynteenna aada u yar. Badanka xirfadaha iyo wixii la xidhiidha waxaa taageero muujiya hay-adaha caalamiga iyo deeqbixiyaasha. Marka taasi waxay keenaysaa inay waxa soo gaadhay aada u yaraadaan. Marka xirfadaha xarumaha jira xirfadaha bixiyaa iminka marka la eego maaha qaar buuxin karaya baahiyaha loo baahan yahay iyo dadka tababarka oo dhan. Marka waxay iminka qorshaha 5ta sane ee la qorayo ee wasaaraddu ay culays ku saaraysaa inay muhiimadda koowaad ka dhigto, intaan ogahay, xirfadaha. Marka waxaan rajaynayaa in dugsiyo saro xirfadihii ay furmi doonaan sanadaha soo socda, in la casriyeyn doono kuwan iminka jira. Laakiin markaad eegto sababtuna waxa weeye xarumaha jira waxay ku xidhan yihiin badankoodu mashaariico, oo markaa mashruuc markaasuu dhammaado iyaguna way xidhmayaan. Marka taasaa keenaysa inay waxoodii ay noqdaan mid aan kafeyneynin baahida dhallinyarada iyo bulshadu ay uga baahan tahay inay xirfado helaan.
Cabdifataax, xarumahan ee ku yaalla iminka Somaliland muddo waxaad moodaysaa inay soo kordhayaan noloshiina. Iminka xirfado casriya oo dee dadkan ajnabti ay yaqaanaan baa jira. Xarumaheenani ma yihiin kuwo laga heli karo xirfadahan casriga?
Qaar ka mid way jiraan, waayo marba in lala jaan qaado tiknolojiyadda muhiima. Marka casri aynu leenahay, waxa ugu muhiimsan waa tiknolojiyadda inuu la xidhiidho xirfaddan uu baranayo. Marka waxaa jira xarumo badan iminka oo la furayo oo technologyga la xidhiidha, marka sida codingka, sida kombiyuutarada looga shaqeeyo, sida moobilada looga shaqeeyo iyo wixii la xidhiidha. Marka Waxay muujinaysaa inuu marba mar kas dambayse lasii fahmayo, dhalinyaro badan oo jaamacada xataa ka baxay ay isku dayayaan inay dib xirfadii u bartaan. Waxaa imika muhiima in la xuso arday imika hay-addeedu gacanta ku hayso FCA, waxaa ku jira arday jaamacad dhamaysay oo markii ay ama hore shaqo u heli waayeen ama ma garanaysaa dee shaqadii ay iyagu jeclaan lahaayeen aanay helin, inay sanadkaa xirfadda ah ay ka prefer garaynayaan sanadihii badnaa ee jaamacadda kusoo jireen. Marka taasi waxay muujinaysaa in xirfado casriya, waxaa iminka jira gypsumka oo kale xarumo bixiya, waxaa jira technologyga qaar bixiya, waxaa jira guryaha sida loo hagaajiyo iyo decorationka waxa la yidhahdo qaar bixiya. Marka aad bay usoo kordhayaan xirfadahan casriga ah ee la jaan qaadaya, laakiin waxay u baahan yihiin dhaqaale aad u badan, waxay u baahan yihiin dowladda taageeradeeda, waxay u baahan yihiin ganacsatada taageeradeeda, waayo dadkani cidda hadhowta u shaqaynayaan waxa weye ganacsatadii. Marka adduunka ganacsatada xarumaha taageerta, Dahabshiil, Telesom, Somcable iyo wixii lamidii, waxay ahayd inay xarumaha taageeraan oo ay dadka xirfadaha ay doonayaan iyaga loogu shaqaynayo ay ku soo baraan, hadhowna ay markaa dad xirfad leh ay yimaadaan. Marka insha Allah imika in lasoo fahmayo ayay u eg tahay barashadii xirfadaha. Dhaqaalaha dalalka imika aadka u horumaray ee ay ka mid yihiin Aasiya, Malaysia, South Korea iyo wixii lamidii, waxyaabaha ugu horeeya ay ku horumareen waxa weeye xirfadlayaashooda. Ma aha dadka jaamacadaha ka soo baxay. Qof xafiis tegaya aad buu yaryahay marka iminka dalkeena la eego. Marka laakiin xirfadaha looga baahan yahay waxaa laga yaabaa inay 100 jeer kusoo labanlaabmayaan. Marka taasaa keenaysa in hay-aduhu ay ka shaqeeyaan sidii dadku wacyigooda loo korin lahaa, waalidiinta loogu sheegi lahaa in ay muhiim tahay in xirfadaha la barto. 2015-kii mar aan Etoobiya tegey, waxay noo sheegay wasiirka xirfadaha, wasiirka farsamada gacanta, wuxuu noo sheegay in 480 xirfadood oo kala duwan lagu baro dalka. Wuxuu kaloo noo sheegay 80% ardaydooda ka baxda dugsiga sare inay galaan xirfadaha. Marka ilaa aynu heerka ama heer u dhow gaadhno, waxay muujinaysaa in waxaynu ay noqonayaan jaamacada in la galo 10,000 oo arday inay sanad walba soo baxaan, hadhowto shaqadii ay waayaan, marka dambe ay ku dhaco, uu ku dhaco niyad jab ku dhaco, marka ama uu tahriibo ama balwado bilaabo ama wax kale oo isagoo caqabad ku noqdaba dalkii. Xirfadaha sidii loo shaqo geyn lahaa dhallinyarada, sidii ay uga shaqayn lahaayeen isku dubaridka mashaariicaha iyo wixii la mid ah. Marka dhammaanteed waxaan oo dhan waxaanu ujeedadeedu waxa weeye in la helo dhallinyaro xirfad leh oo wax ku soo kordhisa dalka, iyaguna naftooda horumariya iyo qoysaskooda.
Guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii waxbarashada ee toddobaadkanna intaas ayaan ku soo gebagabaynaya. Intaanu barnaamijkan xiga ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhinaca farsamada waa Maxamed Jaamac Cigaal Jarmal iyo anigoo ah Maxamed Cabdi Qalinleh. Intaanu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii ee baydmo, dhammaantee waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.